Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Passage 40 waa sheekadii 40aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Waxaa ciwaankanaga ah Food and Talk, cunto iyo hadal. Last week, toddobaadkii tegay, at a dinner party, xaflad casho ah, the hostess, sooreysada, asked me, waxay weydiisay, to sit, in aan fadhiisto, next to Mrs. Rumbold, Miss Rumbold dhinaceeda. Miss Rumbold was, waxay ahayd, a large and smiling lady, marwo weyn oo aanan dhoolo cadaynayn, in a tight black dress, oo labis madow oo ku dhegan qabta. She did not even look up, xitaa kor ma aysan ii eegin, when I took, markaan qaatay, my seat, fadhigayga, beside her, dhinaceeda. Her eyes, indhaheeda, were fixed on her plate, waxay diiradda saarayeen ama ay kusii jeedeen saxankeeda. Fixed on markaa isaga ah waxay ku go-naayeen oo meel kale ma aysan fiirinayn, her plate, saxankeeda. And in a short time, waqti gaaban gudihiisa, she was busy, waxay ku mashquulsaneed, eating, cunidda. I tried, waxaan isku dayay, to make conversation, inaan la sameeyo wada sheekaysi. A new play is coming to, ruwaayad cusub ama ciyaar cusub baa soo gelayso. The Globe soon, ayaan idhi, wax ku saabsan dhulka ama caalamka koonkan. The Globe soon, I said, ayaan idhi. Will you be seeing it? Ma daawan doontaa ama ma eegi doontaa ama ma fiiri doontaa? No, she answered, maya ayay kaga jawaabtay. In despair, anigoo ka raja dhigay inaan su-aal kale wax kalaba weydiiyo, I asked her, waxaan weydiiyey, whether she was enjoying, inay ku raaxaysanaysay, her dinner, cashadeeda, iyo in kale. Young man, ayay tiri, nin yahow dhalinyarada ah, she answered, ayay iiga warcelisay ama iigu jawaabtay, if you ate more, haddii aad wax badan cuni lahayd, and talked less, wax yarna hadli lahayd, we would both enjoy our dinner, labadeena waynu ku raaxaysan lahayn cashadanada. Comprehension waa fahankan, phrases iyo dulucda kooban. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalooyinkani, not more than, aana ka badnayn, 70 words, 70 eray. Where did the writer, xaggee buu qoraagu, sit, fadhiistay, at the dinner party, xafladii cashada ahayd? Did he try, ma isku dayay, to make conversation, inuu la sameeyo wada sheekaysi, or not, mise ma uusan isku dayin? Was she busy, ma waxay ku mashquulsaneed, eating, cunista, or not, mise ma aysan ku mashquulsanayn? Did he talk about, ma wuxuu ka hadlay, the new play, ciyaarta cusub ama ruwaayadda cusub, at the Globe or not, mise muusan ka hadlin? Did he talk about, ma wuxuu ka hadlay, the holidays, fasixii, or not? Did she answer, miyay kaga jawaabtay, his questions, su-aalooyinkiisa, briefly, si kooban, or not? Did he ask her, miyuu weydiiyey, if she was enjoying her dinner, inay ku raaxaysanaysay cashadeeda, or not? What did she answer, maxaa ay kaga jawaabtay?
Improve your pronunciation. Improve your pronunciation.
Passage 40, Food and Talk. Last week at a dinner party, the hostess asked me to sit next to Mrs. Rumble. Miss Rumble was a large and smiling lady in a tight black dress. She did not even look up when I took my seat beside her. Her eyes were fixed on her plate, and in a short time she was busy eating. I tried to make conversation. A new play is coming to the Globe soon, I said. Will you be seeing it? No, she answered. In despair, I asked her whether she was enjoying her dinner. Young man, she answered, if you ate more and talked less, we would both enjoy our dinner. Comprehension and praises.
Answer these questions in not more than 70 words. Where did the writer sit at the dinner party? Did he try to make conversation or not? Was she busy eating or not? Did he talk about the new play at the Globe or not? Did he talk about the holidays or not? Did she answer his questions briefly or not? Did he ask her if she was enjoying her dinner or not? What did she answer?
Thanks.
Alif la kordhabay.